Waddanka idinkaanu idinka fadhinaa. Ayayday haddii la dakhrarii, haddii geed laga rido, adaan kaaga fadhiya, waayo amnigii baad fadhidaa, waddankii baan gacanta kuu geliyey. Maxaad u qunuudaysaa, daaqadaa uga ooyeysaan? Socda, waddanka ammaankiisa suga. Ma maalintaad dabadda joogtaan baanu qunuudka idinka aqbalaa mise maalintaad kursiga fadhido? Ha noqonin ilmo hebel ooyaayadii. Kaca, kaca, ammaanka waddanka suga. Waa ka baxay hadalka.
Waa garaad baa siinaya, garaad sida baa siinaya farsamo.
War ma garaad, isaga waxaan leeyahay nin dee hadalkaa maygaas kulul ee waxa weeyaan hablaha iyo garaad dhex maray, isagoo halkaasuu kusoo dabaalmay, arrintaasina way dhammaatay sida xaqiiqda ah. Haddaan wax ka daba tegi lahaa, wuxun baan odhan lahaa: niyow garaad, dee horta waad nala joogtaa, soo dhowow baan ku leeyahay. Nin Ha, adiga laftaadu waxa weeyaan ninku siray wax kuu sheeg oo adiga laftaadii baa maaxdumay oo nin yahow, habluhu waxay sheegayeen annagaaba islayn hablaha u caqli celiya qaabkaad u warramayso ayaaba habluhu waxay sheegayeen wax ka jiraan baaba noo sii markhaati furtay.
Wandhaway walaale ku Kursigii fadhiyo haddana cabanaya waxay sidan.
Horta war ii kaadi, haddaanad wax ogeyn sidaa umaad kululaateen, adiga laftaada ayaa meel ku daarantay. Taasi waa taa. Laakiin nin yahow, caawa arrinta taalla, caaqil, dee programka dadka waad isu keentay una nama jihaynaysid moogti, taasaa keenaysa inuu qofba meel ku dhufto. Caawa dadka
Maya, waa la arkay ninkii la dilay geeridiisa war ka hadlayna, waa arkaysay. Garaadna isagaa wuu og yahay dee halkuu kula baydhay waad arkaysaa, eeg faham.
Maya, hadalka haddaba inta dambaa soo gaadhay hadalka sax.
Hadalka waad soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi markii horena Soomaali baad dishay, Soomaali weyn baad soo daysay oo dishay buu kuleeyahay. Waxaa samaysay waddanka adaan kuu dhiibnay oo ka madaxweynaaye, markii horena waa gunuusiisay, iminka waddanka haysaan ha gunuusina buu yidhi. Dee amniga suga oo dadka amnigooda suga oo magaalada suga. Hadalku waa kaas.
Dee horta Haddaba waa si wanaagsane qodobkaa Soomaali weyn, inkastoo aanay dee dooda caawa taalla aan ahayn, marse hadday meesha soo gashay, warnihi horta qodobkaa Soomaali weyn waxaan loo nigo leef baan saaree deegada koolka waad aragtaa salla caleh.
sida ilaada.
War waxa weeye qodobkaa Soomaali weyn, nimankii walaalaheen ahaa ee maryaaloolka ahaa, arrintaa nin yahow waxa weeye iyagu markay sameeyaan waa wax caadiya iyo farsamo magaalo iyo siyaasad. Haddii innaga ay xaggeenna ka dhacdana waa kiis daran iyo dembi weyn. Taasi waa arrin laga soo daalay oo laga dherigsan yahay oo aan laba cali isweydiinayn. Waxaa tusaale kugu filan xalayto waxyaalo badan baa dhacayay. Waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi baa la waraystay. Arrin beri hore Liibaan soo qarxiyey ayuu toos ma garanaysaa u faahfaafiyey oo u balballaadhiyey. Waxaanu yidhi aniga iyo Farmaajo waanu isu nimi, waanu wada hadalnay, waxa weeyaan gebiga iyaguba dee inaanu heshiinay qarka u saarayde, haddana wuxuunbaa yaro si noqday. Adeeg mabda ahaan, fulin ahaan, intaba in la galay oo halka ugu sarraysa madaxweynaha meel ka sarraysa ma jirto ayaaba inagoo halkaa joogno oo laan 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 waxa weeye bannaanada isugu soo baxayna ayaa dusha laga iibin gaadhay bahashaba. Isdiidooyinkii markaa Geeska Afrika ka socday unbay ka suurageli weyday mooyaane, qorshahaasi qorshe dhammaystiran oo la isku wato oo maalintaa la fulinayana aan cidi ka hadal, caawa lasoo qarxiyeyna waxa weeyaan aan cidi hadal hayn ayuu horta ahaa. Hawlaha hadalkooda waxaa markhaati u ah ti haddii waxa weeyaanay Soomaali weyn ay dembi tahay, dee Muuse Biixigii shalayna gelayay maantana kaaga warramayaan inaad aru ka daba hadli lahayd waad hoganaysaa. Qoladaa Habar Awal iyo Habar Jeclada iyo nimankaas is wataa markay Muqdisho tagaan waa hoganaysaan walaalayaalow. Annagase annagoon weli tegin oo aanay nagu caddayn oo wixii nuba heblaaya igu tidhiyo hebel baa lahaa ah ayaa haddana nagu soo dhalaalaysaan oo nagu soo cadin. Horta taasi waa hadalka aan meesha kula kulmay, dadkaana ka dabageynaya qodobka. Arrintan haddaba anagu meesha u joogaa taa maaha. Arrintan meesha u jooga niman yow taa maaha. Dooda tan imanka docfaruurantay ee meelo badan u leexatayna wuxuun baan arkaya innaga lafteennu inaynu qayb ka nahay yool baabiinta iyo yool habaabinta mujaahidka qaaliga ah ee maanta inaga baxay. Innagu maynu ahayn dadkii hadal kastoo meesha yimaado hoggaansami lahaa ee dad toobiye haysta oo waxay ka hadlayaan garanaya oo raba inay case close ka dhigaan oo arrinta ay meel saaraan. Warnimayo godob baa inoo taal. Ninkii inoogu qaalisanaabaa dhintay. Ma waxay ahayd golaha inaynu ka dhiganno golo hadba waxa weeyaan ay dhinac u kaco midab bixiya, mise arrintaynu isugu nimi inaynu isla meel saaray ahayd? Absolutely waxay ahayd arrintii ay isu keentay ee xanuunkeeda iyo kaarkeeda leh inaynu dee meel kaga warrano habeenkaa habeenku dhalay. Aanu soo noqdo haddaba, Ilaahay u naxariistee Axmed Cabdi. Dhalinyarada halkan ka hadlaysaa in badan aanay ka ogeyn baa jirta noloshiisa. Miisaanka beeshayada ama deegaanadayada Haddii dad waxa nool maanta dhinac laysugu geeyo, isna dhinac la saaro, wallahi isagaa nagala cuslay oo bilaahi oo tallaahi. Marxaladahu nagala soo dabaashay ee aanu ognahay doqonimo oga, doqonimo oga. Annagaa og oo la shaqaynay oo wax ka ogayn oo haddii aanu joogin siday wax noqon lahaayeen ay noo sawirantoo garanayn. Nimay haddaba markay noocaa tahay, Axmed Cadibiyaa dilay weeyaan dooda qolka taallacaaw. Yaa ku lug lahaan kara arrintii?
Meel baan iminka akhriyayey, arrinkii baan akhriyayey aan booliska waxay yidhaahdeen qolku wuxuu ka xidhnaa xagga hoose, xabad baa ku taallay, baaskooladuna way ag taallay, baaskoolada iyo rasaasta ku jirtay marka ku dhacayna qashirkiisa ka soo dhacay way isleeyihiin, ayuu hadda leeyihiin. Markaa qolkuna wuu xidhnaa oo hoostu ka xidhnaa, qol furan oo inta la dilay waa waxa iyagu soo yidhaahdeen, inkastoo leeyihiin dee waa haddana waa markii intay soo dhigeen. Qolku maadaama hoosta ka xidhnaa aanu korka ka xidhnayn, maadaamay xabadii ka dhacday kuwii baaskoolada ku jiray islahaayeen, qasharkii waxa isle bay yidhaahdeen, qasharkii waxa isle kuwa baaskoolada ku jira way isleeyihiin. Marka isagaa isdilay halka keena waa bartaa. Waa fursad ognahayo.
Maxamed, dee
Dee waxaa jira guri furaha hoose isagoo ku rogan yahay ayaad dhabarka ka soo furaysaa. Haddaad furo kala haysatid dhabarkaad ka soo furaysaa, hadda hoostu ku xidhan yahay.
In adeer
Waxa wareejinayaba.
Horta hadalkaas markay sidaa waxaa jira, Maxamedow, psychologyga waxaa jira qaabkii dowladuhu u shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah warka qadhaadh markiiba lama soo daayo, step step ayaa loo soo daaya, qasabad yar baa laga soo daaya. Marka hore wax suuqa galay oo noocadaasoo kale ah waa diyaar garaynta shucuurta dadweynaha la yidhaaha, ma garanaysa? Qasharka baastoolada ka soo baxay ee ninka xabadda ku taalla iyo baastoolada way isleeyihiin ayaa horta 3 maalmood lagu celcelinaya. Si toosa laguma odhanayo isagaa isdilay hadda moogte, laakiin waa lasoo wadaa, jid baa loo samaynaya.
Haye, waa Abu wuxuu ku leeyahay qasharka xabadii qasaga ku dhacday, qasharkii oo halkan yaal iyo kuwa baaskoolada ku jira way isleeyihiin bay yidhahdeen.
Adoo yaro Dee waaban kuu wada xaniyo xaggaad iga dhaafsanta, waaba taan kuu wade. Waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida in si yaroo qabo eeg imanka haddii la yidhaaho innagoo maanta sidaa u kacsan, caqligooday qabaan, Axmed Cadibe isagaa isdilay haddayna yidhaahaan, kacdoon baa imanaya. Kacdoonkaasi waxa weeye dad buu galaafan karaa, siyaasadahoodii iyo qorshayaashii wateen ayaa burburi kara. Waa in markaa bahashi step step, maalinba in yar la soo daayay, maalinba in yar la soo daayay, dhinac dadkii baa ka qaboobaya, dhinac waxa weeyaan hawshiibaa loogu qancinaya, tartiib tartiib loogu qancinaya. Nin haddaba anigu iminkadan haddadan lafteeda xog baan hayaa daqiiqadda aan kula hadlaya, Maxamed. Isla laamaha amniga dad waxaa jira dee, ma garanaysaa, qabiiliya oo ama diinba leh ama sharaf ku shaqeeya ama karaamo leh ama bani aadamnimadooda wax ku falaya oo laakiin systemkii ka mid ah oo systemka ka baqaya oo aan dee isi soo taagi karin ama aanu haysan authorization inay bannaanka ka hadlaan. Haddadaasaan la hadlay, waxaa lagu leeyahay arrintaa iyada ah cid walbana ha ogaato, ninkan siyaabo badan baa loo filayaa in ama kooxo badan baa looga shakisan yahay hawshan inay ku lug leeyihiin. Markay ugu sahlanaatee ugu yaraato waa labada system, kan hadda joogay iyo kii tegey. Waxaase khadka ku soo korodhay oo hawsha warbixinta cusub ay tahay dal Carbeed oo mashruuc aad iyo aad u weyn oo iska boob hantiyeed ah gobolka Sanaag systemka hore ay ku wada galeen, in systemka kan laftiisa loola yimi oo la yidhi hawshaas iyadaa mabda ahaan waynu wada geli karaa, hase yeeshee waxaa jira gobolkaas rag aan looga daba dhufan baa jira. Kabacdi u fiirso hadda, kabacdi iskaashi ayaa ka dhacay sirdoon dibadda ah iyo sirdoon gudaha ah oo hadafkoodu uu yahay ninkaa in meesha laga saaro. May maqlaysaa warkaas? Waxa weeyaan Ilaahay baa sarreeya, meel sare sare oo waxa weeyaan looga qaateena baanu ka keenay. Haddaba been maaha ninkaas dilkiisu anigu markuu ugu sahlan.
Waa in adeeran afkaaga diqsi ku yaro noqday arrintaasin, iyaduna waa dhab, waayo qandaraas baa lagu qaatay gobolka Sanaag. Cisho dhaweyta waa tii buuraha la gubayey ee ay Imaaraadku gubeen. Imaaraadkana waa la garanayaa raggii kula maxeedayta la qaatay. Waa anigii idiin sheegayay, in badan baan arrintaa ka sheekaynayay. Buur Madow baa ka mid ahaa.
Systemkii horaa ka mid ahaa, lacagtaa waa qaatay. Ku soco in adeer, taasina waxa weeyaan another
Hayo, aan kugu daray, waxa la yidhi ninkani buuro dhan oo dahab buu xidha oo la cidigeli karin.
Anaaba og arrinkaa in horaana ka hadlay Caaqil Maxamed oo idaacaddadan aan kaga hadlay. Ku soco farsamo in adeer.
Waayo, waa mahadsantihiin. Maxamedow, in adeer hadalka hadduu mur ka qadhaadh yahay waa la sheegaa. Totally, absolutely waan ka soo horjeeda anigu in la yidhaaho beel baa ninka kan dishay. Hawshan operationkani operation far Soomaaliyeed le maaha oo wax beelay samayn karta maaha. Nimayo, ila caqli baynu leenahay. Hawsha tani waa hawl sirdoon. Sirdoon ha noqdee, ma sirdoon gudaha joogaa, ma sirdoon dibadda ka yimiba, ma laba sirdoon oo iskaashadayba? Eeg, waxaa dhici karta sirdoonka Somaliland isagoo ninkaa dilin qaab qayb fududayna inuu ka qaatay hawsha, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana laba masalo in laga kaxayn waayo ninkaa geeridiisa. Wixii ma garanaysaa Ilaahay sabab uga soo dhigay. Masale waa masale oo waxa weeyaan nimankaa Carabta ah oo iyagu hadda u kaambayn garaynaya sheeka ictiraaf iyo Yuhuud iyo, ma garanaysaa, Maraykan iyo wax noocaasa oo wadaad iyo wax ashahaate iyo wax gadhle aan la tusin, inay yidhaaheen: "Warnimayo, ictiraafkii waanu idin siin lahayne, dee kow iyo laba iyo saddex ayaa ka horreeyo caqabad idinku ah." Walaalaheenna intay dhoosha ka qosleen ay yidhaaheen: "Dee hawsha annagu geli kari mayne, inaad maydin sahan tagnaayo wax maydinkala qabana." Nooca way u dhici kartaa. Nooca kale u dhici kartaa waxa weeye hawshaasi hawl gobolka Sanaag dhaqaalihiisa iyo khayraadka ku duugan la xidhiidha oo sirdoon shisheeye oo dhaqaalo huray oo waxa teknolojiyad aad iyo aad u sarraysa haysta oo xuuraan badan iyo wakhti badan dalka geliyey oo sistamka hadda jooga iyo sistamkii ka horreeyeyba labadoodaba sponsor ka ah xagga dhaqaalaha oo xagga technologyga, ma garanaysaa, iyaga laftooda maareeya, hawsha tan inuu adeegsaday. Axmed Cadib waxaa dilay local maaha, waa arrin local iyo international ay iska kaashadeen. Hay odhanina reer hebel qabiil yaroo halkan maraya oo yaaban baa dilay. Warnimayo, maaha. Fartani waa far sirdoon, waa far dowladeed, waa dowlado waaweyn, waa arrin in muddaa laga soo shaqaynayay. Midna caawa iga sii qora. Innagu soo meelo kama daydayno. Eeg, ninkaas xogtiisa inan yaroo hudheel ka shaqeeyey waa bixin karaa, mid yaroo kaloo lacag qaatay oo meesha masixi jiray wuu bixin karaa. Waxaasoo dhammi way dhici karaa waar, laakiin xagga dhaqaalaha marka laga eego, wallaahi raadkaasi, bilaahi tallaahi, rag habar weyn isu geli karaa oo wuxuu geli karaa rag habara walahoo la shaqaysta oo ninkaasi caqabad kaga noqday gobolka Sanaag. Hadalkaas rag kaloo habar jeclaahina way wehelin karaa, laakiin iyagoo qabiil la soo cuskanaya ama ku dhuumanaya hawshan may fulin. Dhaqaale niman hantiilayaala oo ganacsata waaweyna oo sistamka ka faa'iidaysanaya ayaa ninkani dhuuntaas waxa weeyaan u fadhiistay, qaabkaasaana lagu khaarijiyey. Innaga haddaba maxaa inoo yaalla Garxajiso? Ilaa talaa la isugu yimaadaaye. Hadday wax dhacaan, dumarku muusana ugay leeyihin iyo baroorta, ragguna geed halkaasabuu u baxaayo, runtana wuu isu sheegaa, talana wuu kaga tagaa meesha. Tala haddaba waxay tahay 500 iyo jarjar baa igu maqlaysa. Horta qolyahan waxa weeyaanay hadday Puntland tahay iyo hadday meelaha kale tahay, hartigan dhex cararaya hawsha tan iyada ah. Walaalayaalow, halkan annagu uma joogno qadiyad siyaasadeed oo laga ganacsado. Jaaniskan ha uga faa'iidaysanina ina programmana dhex marsataan. Madasha tani totally idinmana taal. Annagaa ninkan dhiiggiisa le dekanadiisana annaga inoo taalla, annagaana raacdaysanayna, annagaana rogroganayne. Wax hartiya oo arrintaa iyadaa ka hadli kara horta naguma jiro totally. Qodobkaas haddaba iminkaba ha sii ogaado inaan isku ceeboobi. Maxamedow, haddaba anigu maxaan soo jeedinaya? Qof kasta waad mahadsantahay ninkaa baxayo, aad iyo aad bagaad u tuurtay. Qof kasta oo Garxajisa oo mudakara
Kaysi Show soo qabso, Kaysi Show doonaya.
Qof kasta oo Garxajisa oo mudakara oo caqligiisa qaba oo maanta siday wax u socdaan arka oo berri halkay wax tegi karaan sii sawiranayo, haddaa mas-uuliyad ku saarantahay caawadaas. Haddii kacdoonkeenii hore aynu ku meel gaadhnay Cabdiraxmaan Ciro, Cadda Gude, waxa weeyaan rag la mid ah, war raggaasi meeshay maanta joogaan iyo halkaynu inagu rabnaa isku lug ma nihin, isku farasna ma nihin.
War Kayse soo qabso, mal Kayse Show soo qabso. Bal Kayse Show, bal Kayse Show waxa hoose joogtay, saaxib, soo qabso inaad er.
Muxuu la cararaya?
Imankaad odhanaysaa Muuse Carre hudheelaysa, war waxaas weyn bahashu Muuse Carre ma joogteen.
Maaha waxa Maaha ma sii daa Muuse Carre
Hotelku sheer ku yahay dee Kayse xaguu ma hotelku yara leeyahay maxaa jira oo sibaad u war waxaan sheegayaa markaa haddaba ilma adeeraya saanay doodu inooga lumin. Haddaynu nahay dhalinyaro, haddaynu nahay duqayti, haddaynu ganacsato nahay, haddaynu culimo nahay, haddaynu siyaasi nahay, haddaynu codkar nahay, haddaynu miidiya nahay, Garxajisow ciraan kursiga saaray oo deetana waan lacbaan idhi, wallahi inaanay kaa dabaalayno, bilaahi watallaahi aday kugu soo baqaysa hadday doonto oo ay indhaha kaa ridaysa. Waxaa loo baahan yahay inaynu brotocool la nimaadno. Dowladda tan wax xalaale wixii inagaga maqan iyo waxaynu doonayno aynu hor dhigno oo aynu dabinka ku roorino. Habacsanaan iyo isku hallayn iyo qorshe la'aan iyo saatirkaa wada kaa saari mayso wakhtigan lagu jiro. Weliba wax weyn baa la kala goosanaya, wax weyn baa la kala goosanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, marxaladda tan aynu hadda ku jirno ee iminka bilaabatay waa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ninkii feejignaan la imaan waaya ee la iman waaya inuu waxa weeyaane ka warhayo gudaha iyo dabadaba waxa la qoolayo, wallaahi bilaahi tallaahi isagaa sadaqa oo sadaqa ku baxaya oo lagu sadqaynaya oo lagu meel gaadhaya oo lagu waxa weeyaan sallaan laga dhiganaya. Intaynu isu nimaadno aynu qaylqaylno aynu kala tagnaa, horaynu soo aragno waxa weeyaan waxba ma tarto. Diyaar ma u tihiin inaynu waddo jeexanno oo qaab caqliyeysan oo waxa weeyaan garasho ku salaysan oo xisaab ku salaysan oo dad xalaala oo ina hor kaca aynu samaysano? Guddi Garxajis goorma idinku dambayso maqashaan? Yaa ina matela? Horta reer baynu nahay, yaa ina matela?
Oo Guddi ganacsatay noqotay iminka, guddi ganacsato.
Eeg Maxamedow, innagu waxaanu nahay reer absolutely clueless, clueless baynu nahay. We have no fucking clue, man. Waxaynu nahay dad saatirkaa wada ah. Eeg beelaha kale maanta waa mucaarad ayay dee ma garanaysaa cudurdaarkoodu noqon karaa, laakiin maxay leeyihiin? Salaadiin bay leeyihiin, golayaal mucaarad bay leeyihiin iyo xisbiyo mucaarada. War waxaa hadhaagii systemkii hore o dhan bay haystaan. Hadda eeg, waxaasay ku wax dhacsanayaan oo ay ku ilaashanayaan deegaankooda iyo danaha dadkooda iyo amnigooda iyo sharaftooda iyo magacooda. Innaga horta yaa waxeennii u taagan inaade ciraynu soo saarnay, cire halkaasuu dee dubur buu hawd ka gala. War waxaan sheegayaa salaadiintii dhaqanka ah.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, ma ay ku kala duwan maxay wal waxaad
Horta aan intaa sheego, deetana su-aasha ay weydii. Taladaydu aniga waxay ku soo ururaysaa hadalka si aan usoo koobo. War salaadiintii horay inaad waa laydin iibsado waa noognahay. Niman baa ahaydeen isu biday inaad soo halgantaan, iminkana nafaqa noqday oo waxa weeyaanay shaqaystay. Waa tacabirteen oo waa tallowdeen idinku. Haddaba annaga inoo taalla inaanu salaadiin waxa weeyaan dadka bulshadaa samaysa waxa weeyaan isinka. Aabbahay baa suldaan soo ahaan jiray, kaa dabaali mayso. Nin aan waxa weeyaan maanta dadkiisii matelayn oo dowladdaasi siday u timiba bustaa hoosta ka galay nooma maqna. Annaga waxaanu samaysanaynaa oon halkan kaga baaqaya marka koowaad guddi dhaqan oo adag adag adagoo tii gacan libaax berigii aynu ku samaynay aan ka dhicin inaynu horta samaysanno, oo dowladdan aynu inagu soo saaray la xisaabtanta oo inaga ilaalisa. Dowladdu afarta koonaba marka lagaga soo qayliyo, meesha aan qayladu ka baxayn oo innagaabay jiidhaysa. Taas waa ina fahantaan. Dembiba kuma le dowladdu, wixii jilicsan adar cid walba waa jiidhaysa. Guddi dhaqan waa in caawadaas la ysaga yimaado la sameeyo. Waa in siyaasiyiin waxa weeye siyaasi kasta ma wuxuu noqday siyaasi u rahman ina cirayo xukuumadda hadda joogta. Adar siyaasi waa maareeye, hadba marxaladii joogtaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay qof ka dabaala dadka. Aqoon-yahan, siyaasi iyo dhaqan iyo culimo, afartaas garab waa inaynu hadda qalqaalino qaabkaynu u diyaarsan lahay. Shir samaynayaa, gudaha ku shirnayaa, qurbaa ku shirayaa, meel kale ku shiraya, waa inaynu ajenda degdega oo guddi leh aynu haddadaa meel dhigano nimayo. Wixii aan intaa ahayn maanta halkaasaa laga qaylqaylin, waa la kala tegi. Berri baa laysu iman, waa la qaylqaylin, waa la kala tegi.
Horta
Habar ba iska hawhawle heelada inoo tuma weeye waqtigu marka iyaga.
Heelada inoo tuma. Horta Abwaan Farsamow, intaad sheegtayba waan kugu raacsanay, laakiin midna waan ku darayaa.
Horta arrimahan madaxtooyadan iminka aynu ka hadlayno iyo ninbaa kursi inoo fuulay, horta waxaa cad in aan la bedelin sirdoonkii iyo dadkii meeshan haystay dhammaantood. Horta xaadir bay ku yihiin. Odaygan Cabdiraxmaan Cirana waa wuxuu ajiibay inuu halkaa joogo, iyagana uu la shaqeeyo. Waa markaan runta isu sheegno, dee inagu aynu maxay eedeeytay aynu isu soo gagabano, aynu maxay eedeeytay waxbaa la islaaxinaya iyo waxbaa korka laga xaadhin aan la isu sheegaynin. Runtu waxay tahay marxuumka in ay jireen dad hab qabaa'il iyo hab siyaasadeedba uga soo horjeeda oo wanjalaadiisa u doonayay, iyadoo qabiil la leh. Qabiilka adigu waad ka tagtay, qabiilo wuu jiraa, anigu taa ma diidani, qabiilo wuu jiray. Maxay ahaydaytay, Imaaraadkuna qandaraasyo badan baa lala galay, lacagahoodiina in advance baa loo qaatay. Waxaa ka mid a gobolka Sanaag. In badan baan anigu ka hadlay, laakiin laygama hoos qaadin, waayo tolkay waxay u jeedaan Cabdiraxmaan baa wax laga sheegay, Cabdiraxmaan baa sidan la yidhi. Dad ay u muuqato bigger box kaba maaha. Halna anigu waan idinku diidanay haddaad tihiin reerkaa Garxajis.
Kordhiyaan heego ama haysu kordhiso ama ha kala kororsatee, teedhi November hadday gaadho dowlad baan ku dhawaaqaynaa madax bannaan.
Ii dhegeysta, ii yarkaadii Salmane, dhegeysta markaa uu hadlayo.
Dowlad baan ku dhawaaqaynaa madax bannaan, nin walba halkuu joogana uu goosanaya insha Allah tacaala.
Hadlaya naga dabagaya Maxamed.
Waxaan u arkaa Saleebaan waa nimaan ubadna lahayn oo gaboobay, waqtigiisa qaatay, waana ciriblaawe. Waxaan laakiin u sheegayaa ama ha u kordhiyaan heego ama haysu kordhiso ama ha kala kororsatee, teedhi November hadday gaadho dowlad baan ku dhawaaqaynaa madax bannaan, nin walba halkuu joogana uu goosanaya insha Allah tacaala.
Ya.
Raxmaan Raxmaan.
Ya. Ya.
Raxmaan.
Ya.
Raxmaan.
Ya.
Raxmaan.
Ya.
Arrintani ninkani kama madhna arrin qabiil in loo dilay. Taa anigu waan kaaga soo horjeedaa totally. Markay noqoto arrimahan Imaaraadka, Imaaraadku totally waxaan ku iri waad la socotaa, nin dunida la socdaatay, meel allaale iyo meeshuu galo waxa weeyaan wuxuu ka qotaa maxay ahayd waxa ku jira mashaariicda ku jirta, maxay ahayd hadday noqoto gold, hadday noqoto other resources, wax allaale iyo wixii ku jira la baxaa. Administrationkii hore sheekadii Sacad Yooniska 19-ka sano loo leynayay waxay ahayd resourciga ku jira gobolka Sanaag inay reerkaasi yihiin reer aad u dhiifoon oo marnaba aan lagu soo dhacayn totally, in qaaradda iyaga laga saaro oo deegaanka laga saaro ayay ahayd wixii ay jeegaantu ay ku dagaalamaysay ee reerkaa wax allaalay wixii hub yaalay loo soo qaatay. Taasi markay jirto, anigu cisho dhaweyta idinkoo halkan isla baalmaraya, waxaa la gubay buurihii Sanaag baa la gubay. Waxaan idinku uri buuraha waxa gubay Imaaraadka. Administrationkii horena lacag baa ku maqan. Hadduu xitaa kuwa iyagu Buurmadow uu ka mid yahay, lacagahaasi waxbay ka soo gaadheen oo ragga mashruuca wata in Sanaag laga gurto macdanta, dadka laga qaxiyo, dagaal uu ka dhaco, Buurmadow baa horboodayay. Waxaana diray Saleebaan Gaal baa ka mid ahaa, Ina Kaahin baa ka mid ahaa, Muuse Biixi baa ka mid ahaa, Sacad Cali Shiraa ka mid ahaa. Dhammaantood lacagtaa Muuse Biixi waa la qaatay. Tan Qool Cadayna sidoo kalea lacagteedii loo qaatay.
Baasha Morgan, Baasha Morgan haylaa.
Baasha Morgan, Samsam, waa la badan yahay. Dee anigu halkan kuma soo koobi karo dadka. Ninkaa xitaa ina Daarood aad leedihiin ka mid buu ahaa. Meeshan xitaa waxaa ku jira ninka ina Siciid baa ku jira. Haddaad idinku wax dadadaysaan oo aad wax qarqarinaysaan, dhulkan waa la xaraashay Garxajis leeyay. Arrinta Qool Cadayna iminka maalin walba waxaa laguu soo shidayaa, waxaa lagugu furayaa Maxay ahaydtay, topic kale ayaa lagu soo qarxinayaa si aad uga jeesato arrinta Qoolcaday. Hoos bay u socotaa iyada qudheedu, in advance baana lacagteedii loo qaatay. Dalkan haddaba yaa ku nool? Dalkan waxaa ku nool dad 35 years adiga daawaha kuugu tumayey waxaan jirin oo ay ka mid tahay ictiraaf, waxaan jirin oo ay ka mid tahay dagaal gal, waxaan jirin oo waxaan ku idhi maalinba lagu buuggii laguu soo qoro ayuunbaad ka qaylisaa qaaw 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 qaaw. Wax foundationa ama raandhiisha ama adiga kuu meel yaalana ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana waa nin maanta u shaqeeya reer mana anigu wax la dabdaboolo iyo maxay daytay sugar coating iyo ma qoro. Cabdiraxmaan maanta ajendadiisa iyo siyaasadiisaba waxaa dejinaysa Sahra Halgan iyo Gooshay Saaq. Labadaa qof baa wada, halkii looga yeedhuu tegayaa. Maantana waxaa miiska u saaran gobol inuu ku dhawaaqo la yidhaahdo Gabiley. Taana indhihiinna oo shana ayay dhacaysaa. Waxaa lagu isticmaalaa rhetoric lagu yidhaahdo adiga waa Soomaali weyn. Soomaali weynna Muuse Biixiyo caawa ugu weynaa uu halkaa inooga caddeeyey inuu isagu waday. Siilaanyana aad ogtahay halkuu ka taagnaa. Adigu markaa meel waliba in conflict lagaaga furo, halkana gobollo cagaaga lagaa dhisto, adiga lagu faano, lagu yidhaahdo Somaliland waxba kama tihid, adiguna aad ummad Soomaaliyeed, hadday Harti tahay iyo hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday dad jaarkaagaa tahay iyo berri markii adiga
Tolmone. Tolmone, inaad aantaan kaaga soo horjeedaa waxa weeye Harti dee isagaa inagu weeraraynayo. Eeg, taas lafteeda we need to be ma garanaysaa inaynu wixii si scientific uga hadallo.
Maya, anigu Harti dee maba sideedaba
Harti maanta deegaan ahaan iyo Ha maya, deegaan ahaan bay weerar inoogu yihiin inaade ma
Dee scientifically baan general baan anigu hadlayaa. Anigu totally Anigu totally reerka Garxajis totally dagaal inuu galo waan kasoo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedana waan kuu sheegayaa. Waxaan uga soo horjeedaa, maantay haddaad kursi fuushay, anigu waxaan kaa filayay inaad dhaqaalo soo xidhato, inaad inamadaada jaamacada u dirto, inaad cusbitaalla dhisato, inaad wadooyin dhisato. Laakiin caadifad ah Sheekh Isxaaq oo adigu aad ku gumowday, oo adigu aad ku xoolo beeshay, oo adigu aadan MCH lahayn, oodan cirbad joojin lahayn, inaad maalin walba dad kale ku foognaato, waxa ka wanaagsan adigu inaad ajeendo adigu aad leedahay. Ninkii iska hadlaya Harti maalintuu ku soo weeraro oo hub soo qaato, maalintaa waa la joogaa. Laakiin inaad ku mashquusho waxyaabo kale, dadna ay dhaamam iyo cusbitaallo iyo horumar iyo deegaano iyo waxaan ku yidhi gobollo ay goosanayaan ay u fadhiyaan iyo maalgelin iyo maal ay tabcanayaan, adiguna aad waktigaaga ku lumiso reer baan eryaday iyo awowgay libaaxsan ka taagtee.
Tolmone, aan halkaa kaa dhex galo adoo hadalka wata in adeer. Let's make it clear. Eeg in adeer, waxa weeyaan philosophiga odhanaya dadka Harti la yidhaaho inagu saaxiib baynu nahay, long lasting friendship baa inaga dhaxaysa. Taasi waa markii aynu xoolo dhaqatada ahayn. Hadda siyaasad baa meeshii soo gashay. Taasi waxay keentay inaynu short time friendship gallo. In adeeray, halkaas si wacan u fahan. Haddii aanad adigu marka Aan halka aan ku dhammayo.
Maya, waan ku fahamsanahay.
Haddii aanad adigu markaa, qorshuhu waa laba qaybood: waa inaad isdifaacdo iyo inaad ka hortag samayso. Miidiyuhu waa dagaal, ka hortag buu u baahan yahay, in laga hadlo u baahan yahay. Brain washing baa socda, Soomaali oo dhan arrin laga gadaya ayaa jirta. Haddii aad leedahay maalinta xabad lagu qaado xabad ku jawaab, taasi waxay ka dhigan tahay dagaalka halkaaga ku sug in adeer. Taas waa inaad fahanto. Eeg, ha laba dhibaataa jira. Labada dhibaato waxa weeye tan systemka Somaliland inaga haysatay, midna waa mid geo, ma garanaysaa, geographic iyo deegaan iyo ma garanaysaa bulsha. Muu naga galnay, muu naga gal. Absolutely, qofkaas bagaad u tuurtay. Anigu markaa waxaan rabaa dadkeennu inay gaadhaan dhaqaalaha. Waxaa jira meel la yidhaha equilibrium point baa jirta, waad garanaysaa. Waxaan rabaa inay capacity la yimaadaan bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan. Maxay ku gaadhayaan? Inay deegaankooda ku badbaadsadaan, siyaasad ahaanna ku badbaadiyaan. Waa wixii ay ku difaacayaan dhulkooda, taasi waa deegaankooda. Sidoo kalena wixii xuquuqahe Somaliland kaga maqan.
Hadday system tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday horumarin tahayba, labadaa inay isku wadaan baan doonaya. Laakiin ma doonaya inaan idhaahno labada meelood aan mid u go'no u dhammaano. Ha, dhinacna waxa weeyaan systemkii maamulka dalka ee dhaqaalihiisa iyo wax walba ku hoos jireen ayaa lagu haystaa, dhinacna deegaankaagii baa lagu haystaa inaan waa qorshe in laga barakiciya. Let's make it, magaranaysaa, real yani waxa hadda ma fahanti, labada isu balance garee. Harti waxay naga dhexeeyey saaxiibtinimo, short term friendship bay ahayd. Saaxiibkay ama cadowgayga cadowgaysu saaxiibkay weeye ayaynu kusoo wada shaqaynay. Laba dhab baynu maanta kala qaadnay. Innagaana waxa weeyaan ishuran inaada markaad aragto siyaasadda laba dhiceeda, markaad aragto maabka deegaan iyo maabka siyaasadeedba, nimanka lafteena waan isgelayn.
Abwaano, Inaadeer, su'aal.
Hadalka waan qaybinaynaa markuu gaasku soo dhigo
Maya, su-aashaas baa inaadeer weydiinaya, isagaa wadaye aan qabaa anigu.
Weydiinaar.
Waryaan.
Waa macalinka ma awo ma kayuu baan ku jiraa, ma la siinaya?
Sug ballinba hadal
Bal noo kaadi, annagii baaba yaabanay.
Maadaama in adeer sheegtay labada dhinac baynu dagaal inagaga socdo, xagga gudaha iyo xagga banaanka, keeba inaga dan noogu jirtaa inaynu qaadano?
Horta laba daran mid dooro weeye. Anigu ma eg siyaabahan u hadlo tani kama mid aha, laakiin caawa aynu bannaanka keen. Isaaq waxaynu isku haynaa jiritaan baynu isku haynaa, maamul baynu isku haynaa. Isaaq wuxuu go'aansaday inuu nagu dul noolaado. Haddadan lafteeda kursiga markaynu run ka sheegno, dee baqdin baa ay nagu saareen, baqdin bay nagu saareen oo wixii ma garanaysa qaabkii ay nagu maali jireen inuu meesha ka baxo ayuunbay ka cararayeen. Walaalayaalo, markaynu run isu sheegno, dadkan kale waxa weeyaan halkan qabyaalad baa inagaga socota, halkanna mid la mid oo qabyaalad ay inagaga socota. Halkan qofkan wuxuu rabaa inuu ku maamulo, kanna wuxuu doonaya inuu ku maamulo. Laakiin maxaa u dheer kan? Malaa uma dheera, taa lafteeda way ka midaysan yihiin oo dee Ceelaf weynba deegaankeenna in layna weydaariya ayaa ka socotay. Halkana Ceerigaabo iyo dhulka la mida deegaankeenna in layna weydaariyo ayaa ka socota. Taasi maxay keenaysaa markaa? Labada qolo inaad si caqliyaysan oo miisaana oo isu dheeli tiran labada furimood baanad uga maqnaa. Labada furimood mid u go' waxay ka dhigan tahay dhinac baa magaranaysa aad u dheeliyeysa. No. Innaga
Haddaba hadalka anigu markaa aan soo dhigo.
In arqaado hadalka, laakiin innaga maxaa keenay in qaabkaas hawsheenu u dhacdo? Deegaan ballaadhan, dad ballaadhan ayaynu.
Waan ku fahmay, dhegeyso. Horta waxaa wax lagu noqdaa dunida, the guiding key waa dhaqaalaha. Eg, dhaqaalaha markaad iska dhisto ayaa dad iska celisaa. Horta waxbaan kuu sheegayaa, the key dunida lagu socdo, money talks, waa dhaqaalaha. Adigana dhaqaalahaagii waxaa lagu cunaa magaalada Hargeysa. Ceerigaabana laguma cuno, Soolna laguma cuno, Sanaagna laguma cuno. Dhaqaalihii adigu aad lahayd eed ku kici lahayd ee the backbone-ka aad lahayd waxay taallaa Hargeysa. Adigoo backbone-kii aan waxaagii iyo xaqii aad lahayd aan soo dhacsanna, dee dad kale waxba ka qaban maysid, dagaalla waxba kaga tiri maysid.
Loo soo dhicin karaa tolmoon?
Waxaa loo soo dhicin karaa, anigu uma jeedo Dhulbahanto weerar kugu soo oo kugu soo wixii iska mayga iyo wixii maxay ahaydaytay iska sheeka ah. Meesha Ceergaabo raggii lahaa baa jooga, rag baana jooga.
Inaad Go'aankooda siyaasiyeed weeye kaasi, maaha mayg madaxdooda lahaa. Siyaasadda Soomaaliya noocana yaynaan dee wixii magaranaysa ka dhigin naive, yaynaan ka dhigin. Waad ogtahay inaar waa dadkan waa ku weerar maya adiga maaha ile waxaan leeyahay qaabka hadalku u dhacayo inaar yaan la moodin inaynu macnihi meelahan ka ficil celinayn. Siyaasadooda ku salaysan waana qodob ay ku soo ballameen. Soomaaliyana dabada ka riixaysa.
Meetaa soo jirtaa, meetaa soo jirtaa.
Hadalka aanu isfahanno. Magaalada Ceerigaabo horeyna waa loogu dagaalamay, dibna waa loogu dagaalamay, waana la wada joogay oo dadku nabad bay ku wada joogeen. Adigu markaa waxaa lagaaga baahan yahay check and balance. Balanceigu waa maxay? Bigger pictureka anigu aan u jeedo ee dad lagu curyaamiyo ama dad lagu qabsado ama dad lagu gumaysto waa dhaqaalaha, all over the world, meel kastoy tahayba. Adigu markaa labada meelood mid waxaad ka samayn kartaa wax appeasement iyo diplomacy la yidhaahdo. Eg, waxaa kaaga horeeya dhaqaalihii adigu aad lahayd iyo canshuurtaadii 35 years baa Hargeysa lagu cunayaa, waad ka qaawantay. Maantana waxaa lagu yidhi kursi baa lagu saaray, cabsi sidaad sheegtay, cabsi lagaa baqayo. Dhanna jeegaantii dhanna iyadoo doonaysa inaad dagaalka faraha la geliso, dhanna iyadoo doonaysa in maxay ahayd waxay halkaa ku haystaan aanay ka burburin, ayaa horta kursiga lagu geeyay jacayl labada dhanba laguu qabo iyo sheeko sheekha saxaaq ah oo adiga la yidhi kaan dhalayow ila dhalayow waa ku jeclahaye kaalay. Horta kursiga kumaad iman. Kii kursiga maanta yimina haba yaraatee adiga wax dan ah oo uu kuu hayo ma jirto. Wuxuu iska dhaadhicinayaa systemka ah kursigan waxaad ku joogi kartaa adiga oo reerkan u shaqeeya.
Waxaasoo dhan waynu ku wada socnaa, aan kaa yaro dhex gale. Xal ina sii waaye Tolmoonay, xal baynu u baahanay, xalkeen?
Halkii baaban soo wadaa, halkii baaban soo wadaa.
Ayaan hadalka qaybsanana, dadka kala soo hadlaan.
Iyaga iminka nimankan meesha waxa ku cunaya ee meeshan jooga deegaamo dad ay kala dhexeeyaan baa jira. Waxay kula joogaan diplomacy iyo siyaasad eg iyo hadal dalab leh oo waxaan ku uri diplomacy iyo appeasement ayay kula joogaan. Adigu markaa waxaa lagaa rabaa oo lagaa doonayaa, adigoon gow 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 soo odhanoon adhaxda iska jebin, in aad siyaasad appeasement ah, ile wuxuu ihi waxan waxaa iiga daran, waxan wax walba dhaqaalaha ka daran, in aad taana magaalada yaree Ceerigaabana si appeasement iyo carab laalaadin iyo sheeko macaan iyo diplomacy inaad ku wado. Tan dhaqaalihii iyo madaxii aad ka kici lahayd uu kaaga maqan yahayna aad focuska saarto, oo markaad dhaqaalahaaga soo dhacsato Ceerigaabaad sheegaysaayo Sool oo dhan baad qabsan kartaa. Laakiin adigiioo iminka fragile ah oo tanna aan wax ku haynoo 35 years halkan maanta gobolla laga samaysanayo, adigiioo kursiga saaran, inaad iminka colaad iyo durbaan iyo maxay ahayd dagaal iyo reer hebelow iyo aad tunto, waa adiga ayay naaqis kugu tahay. Mana aha siyaasad bisil, waayo Ceerigaabo dadkii lahaabaa jooga. Dadka maantay ee aad sheegayseed leedahay amayna soo weeraraana 100 furmood oo kalaa ku furan oo tay jeerka yihiin ay ugu horeyso. Marka waxaa kuu fiican adiga inaad wadooyin dhisato, inaad inamadaada iskuulla u dirsato, inaad maxaydayta wax qabsato, inaad dadkan la xisaabtanto. Ninkan maanta la dilayna ya wax allaale iyo wixii sirdoonkii hore oo jooga iyo reeraysan iyo maxay ahaydayta dad maxay ahaydayta u ciil qabay intaa ayaa dishay. Abwaan Farsamo, telefoon baa kuu soo galay, soo noqo, waana soo dhigay hadalka.
Waayo, waxaan siinayaa Reexaan Bari baan siinaya. Reexaan Bari soo dhow. Suga, waan ku siinayaa inaad maxaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa Tulmoon.
Weydiin horta, hadhow weydiin. Reexaanima joogtaan, waa ku shushay, soo dhow.
Walbaan hee argooni daaqas.
Waayo, aargooni daaqo, soo dhow, soo dhow abti. Abwaanka lama maqlo oo qiyaastii muhaa soo dhow, maxaa la yidhaha muhaa miya? Waa muhaa.
Maxamuud Re, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Ha, lama maqlo abti, ha, laguma maqlo abti. Hadda anigii maqlaysi laguma maqlo.
Ku soco, Caaqil Maxamed, oo adigu haddaba dadkani waxa weeyaan hawl.
Anaa ku soconaya, dadka lama maqlayo.
Bal arrintaa iminka aniga iyo farsamayna kala dhex galoo ku soco.
Horta.
Maxamed Caaqil Cabdiraxmaan oo soo noqday, Tolmoon su-aal baan weydiinaya.